Lacagtee. Waybaldugo naabaldugo dhaqaaluhu waa jidkii dheragee. Waybaldugo naabaldugo dhaqaaluhu waa laftii dhabarkee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaa ah barnaamij aalaaba aynu ku soo qaadano, isla mar ahaantaasina aynu ku dhiirigelino ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland, kuwaasi oo la yimiday fikiro ganacsi oo cusub, isla mar ahaantaasina aynu ku dhiirigelino maalgashadayaasha, hadday tahay kuwa caalamiga ah ee dibadda iyo kuwa Somaliland ee intay dibadda ka yimaadeen wadankooda dib ugu soo noqday, isla mar ahaantaasina maalgashaday.
Markani waxa uu ku sahlayaa dhawaqaa dhacay inuu kusoo garaaco oo xafiiskaagii lasoo galay bay sheegaysaa.
Marka anigana wuu isoo qaraacay, markaan baktiyina waa kaa imkiis baktiyey. Anigina qofkii meesha lahaana wuu soo qaraacaya oo waan ogaanaya inay meeshii wax ka jiraan. Qofkii meesha ku jirayna waa adigaa maqlaya dhawaaqay ku samaynayso. Shidi kara leeg ilaa intuu kaarka gelinaya jeebka, markaasuu leerkii isticmaali karaa. Kowdhe, markuu jeebkii geliyo kaarka ayuu isticmaalayaa qalabkan mugta oo qolkii leerarkiisa iyo electricitygiisa isticmaalaya. Hadhow tola hadduu leerkii oo shidan uu ilaabo iyo marawaxadii oo shidan iyo TV oo shidan uu iskaga cararo qolkii, ilaan leerku isagoo ma laha moogta, oo dadka inta badan hudheelada seexanaya dabkii iyo biilka ma bixinayaan, markaa ma dhaqaaleynayaan dabkii meesha meherada moogta. Markaa waxaa laga soo qaaday inuu ilaabay leerkii oo shidan, marawaxadii oo shidan, AC oo shidan. Hadduu 10 saacadood ka maqan yahay hudheelkii, lacag badan baa kusoo galaacmaysa moogta. Qalabka markuu kaarkii la baxo, ila kaarka furihiisiibu haa, leerku isbaktiyey imika waad ka arkay oo leerkii u shaqayn maayo.
Haddaba toddobaadkani barnaamijka waxa aynu ku soo qaadan doonaa London Electronic Contractors oo ah shirkad qaadata qandaraasyada ama shirkad qandaraasley ah oo samaysa dhammaanba qandaraasyada la tacalluqa, hadday tahay debdemiska iyo fire alarmiska ama maxay ahayde security-ga iyo ammaanka goobaha meheradaha iyo hudheelada, iyo weliba shirkad kasta iyo meel kasta oo markaasi loo baahan yahay, iyo sidoo kale energy saving ama badbaadada tamarta noocyadeeda kala duwan. Bal waxaan jecelahay ugu horeynba inaan wax ka weydiino meheradani xilligii la aasaasay iyo waxyaabihii ku dhaliyeyba managerka meheradani London Electrical Contractors, Maxamed Axmed Cali.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Cali, waxaan ahay CEO-ga shirkadda London Electrical Contractors. Waxaanu ka shaqaynaa qaabka ku saabsan engineeringka iyo security consultancy iyo electronicskaba iyo securitygaba. Marka waxaanu keenay waddanka qalabyo badan oo kala duwan oonu isleenay waddanku aad buu ugu baahan yahay, siiba meheradaha iyo xawaaladaha iyo dowladda iyo bangiyada, meelooyinka maarata securitygoodu iyo safetygoodu uu muhiim yahay, ee document important lagu hayo amba maal lagu haysto amba maarata qalab iyo warshad iyo waxay ku ooli karaan. Markaa qalabyo badan oo kala duwan oo dadkaas aada u tirada badan anfici kara ayaan waddanka keenay, insha Allah aanu idiin sharsharaxi doono. Oo iminka waxaanu ka shaqaynaynay ilaa shirkaddan run ahaantii waxaanu hawsheeda wadnay muddo badan oo ilaa sanad ka badan, oo research badan baanu sameynay, shirkadooyin badan oo dibadahaana waanu la kulannay, oo qalabkaanu soo qaadnay aanu waddanka keenayna aad baanu uga fiirsanay. Markaa shirkadda waxoogaa baanu ku jirnay oonu research sameynaynay, oo dad badan baanu kala kulannay oo qalabkan produce gareeya, oo meherad kamaanaan soo iibsan. Waxaanu u tagnay anagu warshadaan la kulannay oonu research ku sameynay, weliba warshada aad u kala duwan oonu qalab ka soo qaadanay.
Waxaad bal warbixin naga siisa waxyaabaha idinku kalifay inaad adeeg caynkani ah oo noocana bal wadanka ka hirgelisaan.
Caalamka technologygiisu aad buu hore imika ugu socdaa, oo qalabyadan aad baa loo isticmaalaa, oo mar walba securitygu iyo situationka xaaladaha dadku way isbedelayaan, oo dadkii maarata dhibaatooyinka keeni kari lahay waxaas mar walba way isbedelaan. Marka technologyguna uu isla bedelaa si uu kor uga hortago oo kale bimatalan. Marka waxaanu keenay qalabkan maarata si maarata aynu inakuna ula jaan qaadno caalamka, aynu u isticmaalno technologyga ugu cusub.
Ee xagga security iyo engineeringkaba ku saabsan. Bimatalan iminka halkan dabka waddankeena aad buu qaali uga yahay, oo weli waddankeena warshad dab samaysaa kuma taalo. Marka inta badan waxaynu isticmaalnaa generators iyo qab yaroo iska moogta simple ah. Marka waxaynu u baahanay inaynu kale energygii, mar hadduu energygii qaali noqdo, waddankeeni ku yaraaday, qalabkii energyga inoo save garanayay, meheradaha energyga u save garanayna waa loo baahan yahay. Marka si aynu technologyga uga faa'iidaysano, oo iminka qalabkan hodhaalka loo isticmaalayo oo kale wuxuu u save garaynaya energy badan. Qofkii qolka jiif seexanayay ee joogay, haddii uu leerarkii iyo marawaxadii iyo AC oo shidan iskaga tago, oo maalinta meeting tago, 10 saacadood ka maqnaado, run ahaantii ninkii hodheelka lahaa baa dareemaya waxa laga qaadayo leydhahaan moogti. Oo Somaliland maanta dabkeedu waxa weeyaan aad buu qaali u yihi marka loo barbardhigo caalamka, siiba Yurub oo kale. Iminka 10 halkii one unitkiina kale naga qaadayay 10 jeer baynu ka qaalisanay UK-ga. Marka waxa weeyaan inuu dabkeenu saa qaali u noqdo maaha, insha Allah. Marka qalabkana dee dabkiibu dadkii u save garanayaa, oo lacagtii ay maarata dabka ka bixi lahayd ayuu u save garanayaa.
Waa tahay. Noocyada kala duwan ee adeegyada aad qabataan imse nooc bay u kala baxaan? Maxayse kala yihiin?
Waxay kala yihiin engineering, electrical engineering design baanu sameynaa. Allahu mustacaan, waxaanu sameynaa
Electrical engineering design waa qaabayntii electriga.
Ha, buildinga loogu xidhay.
Ha, markaa bal kaas bal warbixin yar isagana.
Sidii bimatalan engineeringkii loo design garay, haddii ay meel cusub la dhisayo, inta badan caalamka system baa la raaca engineeringka, oo meel walba wuxuun la iskagama xidhayo mog si ay meesha u shaqayso. Marka waa in hadhow tole haddii ay wax dhacaan amba maarata qalabkii ay in shaqayn weydo, inay meheradii oo dhan kaa wada istaagta maaha moogti. Marka engineeringka iyo designkana waan u sameynaa meelooyinka cusub ee la dhisayo, oo si electrical designkii uu u waafaqsanaado maarata qaab casri ah oo cusub oo caalamka la jaan qaadi kara. Marka designka waanu sameynaa, oo engineeringka, electrical engineeringka design baanu ku sameynaa. Securitygana waanu sameynaa, oo ah ilaalinta meheradaha iyo meelooyinkii maarata muhiimka ahaa, oo markaa taas laftigeeda dhowr nooc u kala baxaysa. Mar ay noqoto security alarmkii kii qaylnii, mar ay noqoto kamaradihii, mar ay noqoto qaabkan lagu soo wareegayo meheradii la ilaalinayo. Marka kolba meel walba baahiday u baahantay ayaa moogtay analysis aanu ku sameynaa oo consultancy aanu ku sameynaa, oo markaa aanu recommend garaynaa customerskayga kii ku muhiim ah meheradooda.
Waa tahay. Securitygan kala duwan ee aad samaynaysaan, hadday tahay kuwa qaylinaya ee alarmka ama qaylada nooca loo yaqaano sameynaya, iyo hadday tahay kuwa kamaradaha, iyo hadday tahay security system guardka oo ah kii ilaalinayay ee maxay ahayd ay ka mid ahaayeen kuwii patrolling, kii lagu wareegayay patrollinka ahaa ee watchmanka loo dhibay.
Saacad walba ama 30 milo walba oo bahashan ushaa soo taabsin bahlada markaa marka isagana meheradii buu soo eegaya oo ka warhaynaya, oo qof meel keliya jooga maaha, oo meeshii wareeg kusoo samaynaya. Hadhow toona ushanna computer ku badgelinaysaa, oo waxay kusoo saaraysaa informationkii in maarata meeshii uu qofkii soo maraya uu soo eegayo, inuu late tago, inaanu teginba, informationkii o dhan bay kusoo saaraysaa. Marka inta badan in maarata dhulkii iyo meheradii iyo dhismihii laga warhayo, qofku aanu meel keliya ku ekaan, ayaa qalabkana loo adeegsadaa si systematic.
Waxaan doonaa bal mid walba inaad hadda gaarkiisa noogu yara sharaxdid oo siduu u shaqaynayo iyo warbixin naga siisid.
Okay, security alarm systemka waxaa loogu talagalay qofku haddii maarata bimatalan uu meel usoo dhaco, saddex sifuu meeshii kusoo geli karaa. Waa inuu daaqad ka soo dhaco, amba waa inuu albaab ka soo dhaco, amba waa inuu meel sare ka soo dhaco, oo markaana waa inuu meeshii ka dhaqdhaqaaqo. Haddii uu daaqad ka soo dhaco iyo haddii uu albaab ka soo dhacoba, sensara ku rakiban baa qabanaya, oo markii labada markuu meeshii saa u furaba way ku qaynayaan, sidii aynu markii tusaalaha uga aragnay. Haddii uu meeshii ka dhaqaaqana, laser baa qabanaysa oo dhaqaaqiisii dareemaysa. Marka innaba ma dhici karto qalabka security alarm systemka markay meheradu ugu xidhantay in meheradii marka la xidho uu security alarmkii la shiday laga sii baxo, inay cidi meeshii ka dhaqdhaqaaqdo amba ay meel ka soo gasho iyadoon loogu talagelin ma dhici karto. Marka isagu waxa uu ku qaylinaya qofkii, oo run ahaantii wuxuu ku soo jeedinayaa dee dadkii indhahoodii, oo dadkii o dhan baa ogaanaya in meeshii ay wax ka jiraan. Isla markiina qofkii meesha lahaana fariin bay u diraysaa, waanay qaraacaysaa, oo uu ogaanayaa in meeshiisi ay wax ka jiraan.
Soo garaacaysa aniga nambarkayga soo garaacaysa. Waa markaa kani waxa uu ku sahlayaa Dhawaqaa dhacay inuu kusoo garaaco oo xafiiskaagii lasoo galay bay sheegaysaa.
Marka anigana wuu soo qaraacay, markaan baktiyina waa kaa imkiis baktiyey. Anigina qofkii meesha lahaana wuu soo qaraacaya oo waan ogaanaya inay meeshii wax ka jiraan. Qofkii meesha ku jirayna waa adigaa maqlaya dhawaaqay ku samaynayso. Telefoonkaaga iyo systemkaa la isku xidhaya. Marka telefoonkaaga iyo systemka la isku xidho, aduu mar walba systemka telefoonkaaga ka maamuli kartaa, macal hadday noqoto baktintiisii, macal hadday noqoto inaad dib u shidid, macal haddii lagu soo qaraaco lagu dhahdo meeshii waxbaa ka jira, haddii fariin lagu soo diro lagu dhahdo dabkii baa damay. Ilan qalabkani dab buu ku shaqaynaya moogta. Macal hadduu dabku damo, maadaama uu leeyahay baytari uu kusii shaqaynayo oo backup ah, haddana aadna wada ogaanaysaa si moogta security meesha u adkaato. Oo waa haddii electricity uu go'o, qalabkan fariin buu kuusoo diraya. Haddii meeshii loo soo dhacona waad ogaanaysaa, wuu kusoo qaraacayaaba. Oo macal qofkii meesha ku jira halkaas intaad ka soo qaraacdid ayaad kala hadli kartaa, oo waxaad ogaan kartaa qofku yii qof shaqaalaha inuu yihi iyo qof maarata dhib kale ujeeda waad ogaan kartaa. Oo systemkan iyo mobilka waan isku program garaynaa, oo mobilkaagaad meesha ka maamulaysa aanad kala soconaysa. Marka qofkiina dee meesha joogay aan loogu talagelina dee uu ku qaylinayaa meesha. Kolley qofku markii ay ku qaylisan iskaga baxaya.
Waa tahay. Qaybta kamaradaha oo kale iyada intaan ka warqabno, qaybta kamaradu waa kamaradaha qolo qayb codka duubta ayaa jirto imika casriya, qaybna waa qaybtii muuqaalka oo keliyaata. Miyaad samaysaan labadaba mise kaa waxaad samaysaan uun muuqaalka oo keliyaata iyo sawirka uun la arkay?
Run ahaantii CCTV systemku caalamka aad buu u ballaaran yahay, oo intan waddankeena taalo uu ka ballaaran yahay. Haddaan idin yar kala sheego, waxaa jira qaar IP cameras la yidhaahdo oo iyagu internetka oo keliya ku shaqeeya, oo hadhow toola markaad meheradaadii ka maqantay intaad internetka gashid ayaad dib usoo daawanaysaa wixii meesha ka dhacay, oo uma baahna maskaxdii la dhigayay meesha, oo internetku maca recordingkii ku samaynaya, oo internetku wax walba ku duubaya. Hadhow toolo internetka dib uga daawanaysa. Taasi waa ka oo IP camera la yidhahdo, internetka isku shaqeeya, oo internetka waana ku shaqeeya isagu. Qaar kalena waa kuwan kale caadiga ah ee maskaxdii la dhigaya meel ee maskaxda informationka ku duubaya. Iyo ka lafdigooda internetka waa laga daawadaa, laakiin internetka dib ugama daawan kartid wixii dhacay, oo taasi maskaxdii meesha taale bay ku jirta. Oo kaasna waa CCTV systemkii caadiga ahaa. Waxaa jira qaar kale oo ka duwan oo lagu xidha airportada iyo wadooyinkan caalamka waa lagu xidhaa, iyo bangiyada iyaba waa lagu xidhaa, iyo xawaaladaha, oo iyagu way wareegaan, oo qof baa maamulaya meel fadhiya, qol buu ku jira security rooma. Marka qofkaas uu maamulaya kamaradaas, meeshay wax ka dhacaan buu ujeedinaya, oo dhinac walba u jeesanaysaa. Kuwan caadiga meelun eegaya maaha. Marka qofkaa maamulaya dhinacuu jecel buu jeedinaya, ama midig buu jeedin, ama bidix buu jeedinayaa. Hadduu jecel yahay meel buu aada ugu soo dhawaanayaa. Waa kamarado remote control loo isticmaalayo. Marka saddexdaa nooc bay u kala baxaan. Qaar dibaddaana oo ku shaqaynaya dibaddiina way jiraan, qaar gudaha loogu talagalina way jiraan. Markaa CCTV-gii oo aad u kala badan intaba waanu sameynaa, iyakana oo kala nooca.
Codkoo kale ma duubi kara?
Codkana way duubaan, oo qofku codkii meeshii uu ku xidhi karaa. Marka hadhow tolo macal muuqaalkii maqalkiiba uu arkaya.
Waxa kaloo aad samaysaan, intaynan security-ga ka bixin, hodheeladoo kale marka la gelayo waxaa jira kaar yaroo aad ugu tala gasheen in saa loo mariyo. Inta badan hodheelada five starka iyo four star hotelska waa ugu yaryar kuwa lagu xidho. Bal kaasna waxaan doonaya isna inaad warbixin naga siiso iyo siduu u shaqeeyo.
Qalabkaas waxaa loogu talagalay hodheelada, waana qalab aada u muhiima. Waayo waddankan hodheelo badan bu maasha Allah leeyi. Dabkuna waa inagu qaali. Marka qofka halkii laga siin lahaa fure, kaadh baad siinaysaa. Kaadhkaasu markaa albaab ku gelayaa. Hadhow toolo hadduu albaabkii kasoo baxona, waa kaadhkii uu dib ugu noqonaya weyaan. Kaadhkaas furun buu noqonaya qofkii. Marka waa kii uu albaabka ku gelaya. Markuu kaadhka albaabka mariyo uu gudbaya albaabka. Markuu meeshii uu albaabkii ka gudbo uu qolkiisii soo galo, waxaanu u sameynaa inta badan hodheelkii meel yar oo kaadhka la geliyo. Markuu meesha yar kaadhka geliyo, dabkii hodheelka ku yaalay uu isticmaali karaa. Marka amba marawaxadii ha noqoto, amba talaagadii ha noqoto, amba TV-gii ha noqdo, amba leyrarkii ha noqdo. Markuu kaarkaasi meesha ku jiro ayuunbuu leyrkii isticmaalayaa. Hadhow tolo qofkan haddaynu tusaale kasoo qaadno, waa loo yeedhay, meel buu deg deg ugu baxay, wuxuu iskaga tegay wixii oo wada shidan, uu ka cararay meeshii, oo qof saaxiib yihiin buu matalan u tegay. Marka qofkii hudheelka lahaa dab badan baa ku socda, lamana isticmaalayo. Marka qalabkan aanu xidhnay dabkii oo dhan buu u baktinaya, oo wax allaaliya wax shidnaanaya 30 second ka bacdi markuu meesha qofkaasi ka baxo ma jirto. Uu kaarkii kala baxo oo albaabkiisii xidho, 30 second ka bacdi qalabkii uu ilaabo dhan way isku baktinayaan meheradii. Oo run ahaantii halkaa waxaa uga soo noqonaya, maogtay, faa'iido badan baa uga soo noqonaysa, oo dabkii ka khasaari lahaa uu bixin lahaa ayuu halkaa ka badbaadinayaa. Ma shidi kara ilaa intuu kaarka gelinaya jeebka, markaasuu leyrkii isticmaali karaa. Kowdhe, markuu jeebkii geliyo kaarka Ayuu isticmaalayaa qalabkan muugta oo qolkii leerarkiisa iyo electricitygiisa isticmaalaya. Hadhow tola hadduu leyrkii oo shidan uu ilaabo iyo marawaxadii oo shidan iyo TV oo shidan uu iskaga cararo qolkii, ilaan leyrku isagoo ma laha muugta, oo dadka inta badan hudheelada seexanaya dabkii iyo biilka ma bixinayaan, markaa ma dhaqaaleynayaan dabkii meesha meherada muugta. Markaa waxaa laga soo tusaale qaaday inuu ilaabay leyrkii oo shidan, marawaxadii oo shidan, AC oo shidan. Hadduu 10 saacadood ka maqan yahay hudheelkii, lacag badan baa kusoo dalaacmaysa muugta. Qalabka markuu kaarkii la baxo, ila kaarka furihiisiibu ahaa, leyrku isbaktiyey imika waad ka arkay oo leyrka u shaqayn maayo. Qacmaha loo isticmaalaana way kala duwan yihiin oo naqshado aad u badan baa jira oo midabyadoodu kala duwan yihiin oon u offer garayno dadka. Marka qaabkaasi saas u shaqeeya, hodheelada caalamkuna way wada isticmaalaan. Waayo dhe businesskaaga wixii ku soo gelayay hadday dabun kaaga noqonayso waa dhibaatay leedahay moogta. Marka qalabkan aad baa looga isticmaala hodheelada caalamka, qofkii kolley safar kale uu arkaya oo waa lagu isticmaala caalamka.
Waa tahay in kasokow isticmaalkaasi ee dabka iyo intaasi uu kuu badbaadinayo, kasokow kaadhkaasi miyaa lagu xidhi karayaa maalmo cayiman? Inta qofku kaa kiraystay hodheelka oo kale miyuu u shaqaynaya, mise kaadhkaasi waa mid ilal abad shaqaynaya, mise waa mid aad ugu tala maxay la kordhin karo muddada isticmaalka iyo maxay mid lasoo yarayn karo?
Waa su-aal aada u fiican weeyaan oon ilaabayn inaan idiin sheego. Aad ku saxsantay walaal. Kaarhka adaa dooranaya maalimaha uu qofku isticmaalayo. Bimatalan qof baa yimi, wuxuu yidhi 3 habeen baan idinla joogaya. Markaa saddexdii habeen baad kaarhkii ugu shubaysaa. Kaarhkaa 3 habeen buu isticmaalaya oo keliya. Maalinta afraad hadduu is idhaahdo kaarhkii mari albaabkii, kaarhkii albaabku u shaqayn maayo, adigii buu kugu soo noqonayaayo wuxuu ku odhanaya kaarhkaygii ma shaqaynayo. Adna waxaad ku odhanaysaa dee 3 habeen baad lacagteeda bixisay, markaa maalimo kale aad nala sii joogaysaa. Wuxuu laga yaabaa inuu ku dhahdo laba kale aan idinla sii joogayaa, labadii baad ugu shubaysaa. Markaa macal halkaa wixii aad ilaabi lahayd amba isagu ilaabi lahaa lacag ahaa ee jiif dheeraada ayaa halkaa ka badbaadayo. Kaarhku maalimihii lagu shubo keliyu shaqaynaya. Waxaana jira kaarhka albaabada waxaa loo sameeyaa kaarh la yidhahdo master cardna waa u sameynayna qalabka oo ka mid ah oo managerkii hudheelka u isticmaalayo oo albaabadoo dhan uu ku geli karo. Waxaa jira card la yidhahdo service card, isagana dadkii nadaafadda qolka ka shaqaynaya, hablihii ka shaqaynaya amba dadkii shaqaalihii ka shaqaynaya hudheelka nadaafadda ka shaqaynaya, kaarhka iyaguna way u isticmaali karaan. Marka qofkii meesha jiifay uu ka baxo, master cardkuna wuu ku shaqaynayaa, kaarhkii nadaafaddana wuu ku shaqaynayaa. Kaadho badan oo kala duwan baa loo isticmaalaa oo systemska lagu program garaynayo. Markaa sax maalimaha lagu shuban buu qofkaasi u isticmaalaya. Kaarh walbana albaabkii lagu program garay buu ku shaqaynaya. Markaa dad tirahdo qolka 20aad, qofkaas guestigaasi wuxuu isticmaalayaan qolkiisa oo keliya oo qolkiisa isku program garaysiinaya iyo maalimihii aad u qabatay.
Waa tahay in waxaa jira qalabyo kale oo energy saving ama tamarta badbaadinaya, ama dabkii ha kuu noqoto ama solartii kale ha noqoto ee tamarta badbaadinayay. Waxaa jiray guluub yar oo cad oo aad sheegtay in uu la shaqaynayo cadceedda. Bal guluubkaas doonaa isaguna siduu u shaqeeya inaad warbixin naga siiso.
Isagana waxaa la yidhahdaa photocell baa la yidhahdaa. Cadceeddu la shaqeeyaa oo markay cadceeddu dhacdo ayuu electricity-ga ku shidaya. Marka inta badan waxaa loo isticmaalaa electricity-gan dibadda ku yaala, amba 3D sign ha noqoto amba street light ha noqdo, wixii dibadda ku yaalay ee maalintii leyrkiisa hadduu shidan yahay aanu faa'iido lahayn ayaad ku rakibaysaa. Oo markaa 3D signkaagii markaad ku rakibtid, marka cadceeddu saa u dhacdo ayuu signkii ku shidaya, marka cadceeddu saa usoo baxdana uu ku baktinaya. Waxa kale aanu haynay aynaan markii hore sheegin waxa weeyaan qalabkii madoobaa ee midigta xigay oo isagana la yidhahdo contactor. Waxaa loo isticmaalaa leyrarka. Iminka shirkadaha halkaa UK-ga aanu ka shaqayn jirnay waxay leeyihiin switcher oo la yidhahdo last man switch, waa qofkii ugu dambeeyey. Markaa switchkan waxaad ku tusaale qaadanaysaa fooq weyn oo xafiisyo badan leh oo xafiis walba qof gaara isticmaalaya. Marka maalintii marka laga rawaxo, qof walba leyrkii xafiiskiisa iyo dabkii xafiiskiisa ma xasuusanayo. Markaa switch baa albaabka kadinka laga sii baxayo ayaa lagu dhajiya. Switchka ayaroo keliyaad baktiinaysaa. Marka switchka ayaroo keliya baktiisid, wuxuu ku baktinayaa xafiisyadii oo dhan leyrarkoodii, amba ha lasoo ilaabo amba yaan lasoo ilaabin. Marka waxaa la yidhahdaa last man switch, waa qofkii ugu dambeeyey muugta. Marka intay xafiisyo badan ay iska xidhnaan lahayn oy dadku ilaabeen, switchkaasna waxay ku badbaadinaysaa leyrarkii xafiiska oo dhan. Marka fooqyada inta badan lagu xidhayo aada u waaweyn oo mar kelin baa meel kelin baa la waqtinaya, leyrarkii xafiisyada dhan way soo waqtinaya, qol waloo gaaraba. Waxa weeyaan waa marka hore dabka wuxuu ka qaadanayaa solar weeyaan oo solarku ku shaqaynayaa. Mar labaadkana light buu kuu bixinayaa oo dhowr sifo horta u shaqeeyaa. Mid waxa weeye inaad waqti aad jeceshay uu kuu shidnaado. Waxaad odhanaysaa bimatalan 7da habeenimo ilaa 12ka habeenimo ha noo iftiimiyo daaradayda amba guriga hortiisa. Marka 12kii adaa waqtigaa doortay, soo maaha? Hadhow tulo 12kii habeenimo wixii ka dambeeyay uu isbaktinaya. Taasi waa sifo. Sifada kalena waxa weeyaan inuu dabkii uu leyrkii ku shaqeeyo nus.
Marka in yarun buu shidnaanayaa naaqusa. Hadhow tolo markuu cidi soo ag marto ama ka ag dhaqaaqdana, leyrkii buu 100% ishidaya, bright buu noqonaya, aad buu u cadaanaya. Oo taasina waa mid kale weeyaan, amba inuu caadi kuugu shidnaado amba caadi inuu kugu baktiisnaado. Marka waa remote baad u isticmaalaysaa, oo kolba sidii adiga kuu muhiimaad jeceshay inaad leyrkaa u isticmaashid. Maruu noqdo dhaqdhaqaaqii inuu la shaqeeyo, qofkii soo agmaray uu ku shidmo, amba inuu saacado ku shaqeeyo go-an. Marka leyrkaasna uu jiraayo, dhowr sifo ayaa loo isticmaalo, remotekiisaad ku program garaysanaysaa. Dhaqaaqa bini'aadamka caadina wuu shaqayn karaa, security lightna wuu kuu noqon karaa. Imika matalan xabadda meel loogu rakibo waxay ku shaqaysaa 50% energy bay ku shaqaysaa leyrkii, 50%, 50% ayay shaqaynaysaa. Gawdhe hadda toona markuu qof soo ag marana 100% buu leyrkii shidaya oo waxa buu sii noqonaya. Marka qofkii meesha soo ag maray wuxuu moodaya matalan in maarata uu qof kusii shido.
Qof leerkii ku shidayo uu yara baqday.
Marka caadina uu shaqeeya, timerna uu ku shaqeeya, kolba sifada jeceshay oo remote kana loo adeegsadaa. Mida labaad, waxaa kaloo sameynaa solar street light, oo iyaguna leerarkii caadiga ahaa oo solar ku shaqeynaya ah, iyo qalab la yidhaahdo cold room, oo qolal waaweyn oo talaagad weyn oo kale aduu ah qol leeg, amba hadday doonto qolba ha ka weynaato. Oo marka waxaa loogu talagalay shirkadahan kalluunka soo dejiya amba maarata waxyaabooyin kale talaagada u baahan inay soo dejiyaan, amba kalluun ha noqdo amba wax kale ha noqdo. Marka waa shirkad weyn oo qalab alaab badan bay dadkii moogtay usoo ay ka iibinaysaa. Marka talaagad yar kuma ridan karto alaabteedii. Marka waxaan ugu sameynaa talaagad aad u weyn oo maarata waxay u baahantahay ay ku guran karto, insha Allah, weyn oo qol ka weyn. Waxaanu sameynaa solar system caadi oo full ah oo complete ah oo meeshii dabkii ay u baahnayd siinaya. Taas waa kow. Waxaa kaleanu sameynaa qalab la yidhahdo solar hot water system, oo isagu biyaha kulul ayuu dhaliyaayoo maarata hodheeladii iyo meelooyinkii maarata biyaha kulul u baahnaa dadkii subaxdii oo kale matalan maarata biyuhu markay qabow yihiin ayuu biyuhu u diirinaya, isagu biyaha ayuu la shaqeeyaa oo biyihii buu diirinaya. Halkii water heater laga isticmaalayay, qalabkaas solarkan ku bedelinay.
Daawadayaal, waxaynu taaganahay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan jeclahay fariinta ugu dambeysa ee Maxamed Axmed Cali uu jecel yahay inuu u diro bal daawadayaasha TV-ga qaranka ka daawanaya waxa ay tahay.
Waxaanu jecelnahay horta inaanu dadka dhammaan Somaliland degan oo dhan inaanu shirkadeeda kusoo dhaweyno, oo quality fiican oo raalli ka noqonaysaan aan idin offer garaynayno iyo service aad aada raalli uga tihiin. Waxaananu ku naalnaa fooqa Star ee suuqa hoose ayaanu showroom ku leenay, oo qalabkan oo dhan ay ku rakiban yihiin oo live u shaqaynayaan, uu qofkii ku arki karo sida qalabkii u shaqaynayaan iyo sida isaga u anfacayaan. Marka insha Allah waad kusoo dhawaan doontaan shirkadda la yidhahdo LEC. Insha Allah kusoo dhawaada dhammaan daawadaha Somaliland oo dhan waan kusoo dhaweynaa shirkadda. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkani oo aanu ku booqanay shirkadda LEC, London Electrical Contractor, oo ah shirkad sidii aad arkayseen runtii wadanku u baahan yahay, isla mar ahaantaasina ganacsatadu u baahan tahay, oo electricitygu uu ka mid yahay waxyaabaha aynu ugu cabashada iyo baahida badanna, isla mar ahaantaasina kharash badan u save garayn doonta ama u badbaadin doontaa ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa managerka guud ee shirkadda LEC, Maxamed Axmed Cali. Aad baad umahadsantay waqtigaaga qaaliga aad baad umahadsantay. Thank you. Intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waa anigo Maxamed Ciise Adana, Khadar Cabdi Xaaji, Cismaan Cabdilaahi Cilmi, Jamaal Axmed Naasir iyo bahdii kale nagala qayb qaadato idinkaga tegaynaa. Wakhtigu ha idin wacnaada meel walba oo muuqayagu idinka soo gaadhayo.
Way balduugo nabalduugo, dhaqaaluhu waa kankii dhaxalkee. Way balduugo nabalduugo, dhaqaaluhu waa dhuntii lacagtee. Way balduugo nabalduugo, dhaqaaluhu waa jidkii dheragee. Way balduugo nabalduugo, dhaqaaluhu waa laftii dhabarkee.